Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkii Maxamed Cali. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed waxaan Ilaahay inkaga baryaynaa acmaashii wanaagsaneed ee qabateen in Ilaahay dhammaanteen naga jisa siiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay dalkeennoo nabada, bashbash iyo barwaaqo Allah ina gaarsiiya aynu leenahay dhammaanteen. Intaa kadib, baryahan waan iska yara maqnayn oo arrimo mataqaana xoogaa ciiddaas iyo waxaasaan u yara maqnayn. Marka waxaan rabnaa bal wax yar wixii caqliyadda iyaduna siinaysa inaan ka nidhaahno xaaladahu dalku marayo iyo dadka caqliyaddooda aadka u gaaban tahay ee waxay ummaddaani ku soo hoogtay, ku soo baabaaday, weli haybinaya oo raadinayaan rabnaa inaan wax yar tala siinno oo aan u caqli celinno hadday caqliga qaadanayaan way, haddaysan qaadanayna ayagoo aan dhahnay waxaa rabtaan sameeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qolooyinkii mucaaradku sheegga ahaa ee dalkan dhibaatada ku ahaa, ee caqabadda ku ahaa, ee dowladnimada caqabadda ku ahaa, ee doorasho diidka ahaa ayaa haddana warqad oo aanan garanayn meel laga keenay oo aan dadka soo qoray aan caqliyad ku salayn, caqliyad aan ku salayn ayaa baraha bulshada la soo dhigay. Soomaalidu waxay tiraa af daboolan waa dahab. Meel aadan adigu waxba ka ahayn, mas'uuliyad kaa saarnayn, shaqo aad ku lahayn, inaad inta warqad soo qorto aad haddana beelo islaameed iyo dad islaameed haddana aad ku xadgudubto, waxaan leenahay wax caqliyad aad u liidato. Warqaddii ay shalay soo qoreen waxaa ku qornayd gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan iyo gobollada waqooyi. Dadweynaha gobolka Hiiraan ayagoo maamul iyo maamul goboleed iyo maamul gobolba ayagoo ah ayay maanta ka falceliyeen, oo guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte iyo raggii la mid ahaa maanta way ka falceliyeen, wax ogaantayna ku hadleen. Anigu marka nimankan waxaan u bixiye goobyaal. Qofka goobyaalka, qofka maalin kasta ceeb u joogga ah, ceeb inaad u joogto adoo maalin walba inaad ceeb u joogto, meelaan hadal kaa gelin, meelaan dan mataqaanaa wax mas-uuliyada kaa saarnayn, inaad maalin kastaba dad iskaga xadgudubto oo aad goobyaal noqoto oo maalin walba hadal xundhata kaasoo yidhaahdo oo haddana aad haddana la soo taagan tahay musharax madaxweynana, waa nasiib darrada in haysta kamid. Maanta dadkii Beledweyne, odayaashii Beledweyne ee hadlayey qaarkiin inaad dhegaysateen in kale ma naqaanee, bal horta nala maqla waxay se uga falceliyeen. Aniga maanta anoona wax mas-uuliyada Soomaali maanta ka rabin, musharax ahaa xildhibaan.
Soomaaliya islamarkaana ku aadanayn magaalada Beledweyne lagu qaban karin doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne.
Dhegaysta, dhegaysta.
Kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisoo Dhuubow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte ayaa si adag uga hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen midowga musharaxiinta.
Waxaan leenahay arrintaas musharaxiinta waxba kama qusayna. Awal qaswadayaalay ahaayeen, qaskii wadeena annagana la soo galeen insha Allah, mana yeeli doono insha Allah. Haddii magaalada Beledweyne waa amni, amnigeeda 100% waa la isku hadlay karaa. Waxaa jooga ciidamadii muxuu ahaa militariga guutada shanaad qaybteeda 27aad waa joogaan. AMISOM iyo Etoobiya oo labada meelba ah, maxay ahaatay, Etoobiya iyo Jabuutina waa joogaan. Ciidamo badan aan leenahay oo noo joogo iyo dad badan oo maaragtay oo ka shaqaynayo, muxuu ahaa ii sheeg, amniga ka wada shaqaynaya.
Magaalada waxaan caddaynaynaa inay nabad tahay, inuu guddoomiye
Marka fiiri, nin weyn oo dalkan madaxweyneyaal ka soo, nimo weyn oo madaxweyneyaal dalkan ka soo noqdeen, kuwa hadda doonaya inay madaxweyne ka noqdaan ayaa waxaa ku hadlay. Hadda jawaabtu ninkaa bixiyey wuxuu yidhi qaswada qaswaday qaskay Xamar ka wadeenay nala soo aadeen, qaska ay Xamar ka wadeen bay nala soo aadeen. Waa oodii u dhoweed ayaga deegaan ahaan meesha ay ka soo jeedeen nimankan qaswadayaasha awey. Maxay marka ka aaminsan yihiin dadka kale ee ama Hargeysa deggan ama Puntland deggan haddii kuwii Hirshabeelle ay leeyihiin war qas baad Xamar ka wadeen, qaskii baad nala soo aadeen? Maxay ka aaminayaan kuwa gobollada Jubbooyinka deggan, kuwa Baay iyo Bakool deggan? Soomaalidu waxay tidhahdaa saad isu taqaana ma ahee, waa sida lagu yaqaano. Hiiraan oo ay maanta Hirshabeelle Sheekh Shariif baa ka soo jeedo, Cali Cosoblaa ka soo jeedo, Waxaa ka soo jeeda ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii sida kale la yidhaha beel ahaan, heeb ahaan, Xasan Cali Khayre. Maxaa marka maanta Beledweyne looga yaqaanaa? Inay qaswadayaal yihiin, niman Xamar qas ka wada inay yihiin. Maxay marka doonayaan? Musharaxna waa yihiin. Horta saasay Soomaali idiin taqaanaa. Maalin kastana inaad dhataq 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 soo tiraada wax macnaa ama keenayso. Waxaan leenahay, warnimayo, ummadda ka xishooda. War xilkaad qabateen ka u xishooda. War meeshaan shalay doorashaad qabatay labadiinna madaxweyne, weliba Xasanow doorashaad qabatay, maamul goboleedyo adaa doorashadan qabtay, musharax ku feer taagnaa oo kaa qaylinaya ma jirin, cid ku haysata ma jirin, qolo madal kuu samaysta ma jirin, musharax gobolla caynaya ma jirin. Dadku waa kaa war sugayeen adiga iyo nimanka saxiixayaasha ahaa ee madasha ahaa. Markii aad soo gabagabaysay oo doorashadii adigu aad soo dhammaysay oo waxaad boobi karto kuraas boobtay oo carruurtaada iyo saaxiibbadaa aad xildhibaanno ka wada dhigtay oo booyaasooyin guryaha kaaga shaqaynaya xildhibaanno aad ka dhigatay, ayaad dadkii dhex keentay, nasiibkaana kaa hiiliyey, ummaddana waa ku nacday. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booyaasadii gurigiis ka shaqaynaysay xildhibaan buu ka dhigay, xildhibaan buu ka dhigay, saaxiibbadii xildhibaano ka dhigay, u boobo kuraas tiis, naagtii saaxiibteed xildhibaan buu ka dhigay. Bal dulmiga ninkaa uu geysta fiiri. Waa idin sheegaa, wallahi inaan beri idin sheegin. Gabadha xildhibaanka u ah sheekhaasha dhakhtarad bay Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa u ahayd, weligeed siyaasad ma gelin, xildhibaan buu ka dhigay. Gabadha Muna la yidhahda ee telefishinka ka shaqaynaysay ee reer waqooyiga ahayd ee wariyaha ahayd senator buu ka dhigtay. Gabar kaloo ayadana xildhibaanada gurigiisay ka shaqaynaysa shaqaale ka ahayd senataradu ka dhigtay. Mahas xildhibaanadu ka dhigtay. Mahas Salaa xildhibaan buu ka dhigtay. Dhammaan wax alla wuxuu raba intuu suudka soo toshay, Sheekh Aasamow, ciid mubaarak, soo dhowow, ayuu isla ekaysiiyey. War ma qof haystaa arkayseen? War ma qof ku dheggan baad arkayseen? Maalin kaste, every subax Ilaahay dhaliyo in goobyaal aad ahaataan ood ceeb la taagnaataan, duniduna in la yaabto, soo yaab ma ah? War ma sharafka iyo karaamada iyo waxa aad doonaysaanna ha caayina, wixii aad soo qabateenna ha caayina, ummaddana dhibka ka daaya. Hadda waxay maraysaa hebelow isma soo sharrixi kartid, hebelow waxaan ma samayn kartid, way soo dhaaftay. Been sidii loo waday oo cunug baa Eritrea lagu dilay, cunug baa wax lagu dilay loo hayay. Maanta waxaa iigu darneed, fiir, waxaan inay shabakad isku xiran yihiin baa idiin sheegay, dhegeysta. Wiil la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Shucaac oo dadkan Soomaalida Itoobiya degan ah, Axmed Madoobena ay qaraabo yihiin oo odaga Cali Shucaaca dhalay, Xasan Turki adeer u yahay, ayaa wuxuu soo dhigay wiilal Soomaaliyeed oo Soomaalida Itoobiya ah, ninna u dhashay asal ahaan Ciise oo gobolka City ee Shiniile ka soo jeedo, ninna u dhashay beesha Abaskuul ee Qabri Bayax ka soo jeedo, oo labadaba la waraysanayo oo ay ciidamada Tigreega qabteen ayay Soomaali nooga dhigeen. Baaritaan baan galnay, waxaan soo saarnay labadii nin oo hadlayso oo af Itoobiyaan ku hadlayo oo dhahaya: "Annagu waxaan ka nimid Qabri Bayaxaan, aniga ka imaaday, tuuladaasaan degganahay, qabalahaas Qabri Bayax hoos tago, waradhaha Qabri Bayax, gobolka zoonka Faafan," asagoo ku hayuu soo dhigay. Kii kalena Shiniile, magaalada maxay ahayd, City ayuu soo dhigay. Nin weyn oo dalkan madaxweyne ka ahaa, haddana madaxweynehan rabaa dhahayo, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa la soo shirtagayo oo ina Cali Al-Shucaac iyo sheekadiisa dhegaysanayo. Fiiri, waxaan shabakada isku xidhan waay. Asalaamu calaykum. Marka waxaan rabnaa marka ka shacbi ahaan Soomaaliyeed, nimankan niman doorasho rabana ma ahan, niman dalkaan inay wax ka noqdaan raba ma ahan. Shalayna waa ku qaldannay, waxay soo qabteen waa ku qaldannay. Maantana waxay ummaddan ka dhex noqonayaan ma jiraan. Haddii dad garanaya ay jiraan, annagana waa u nasteexeenna sheergaray. War waxaan leenahay, war waa ceeb. Shalayta haddaad gobolka Gada caayayseen oo aad dhibaataynayseen, war shalay ayadoo meydka Kismaayo yaalla aad tegayseen oo ciid mubaarak, war shalay ayadoo meydkii salaadiintii Hawiye iyo Soomaaliya meydkoodii iyo kuwa Direedba, war miyaan qof u wacday? Halow, salaamu calaykum. Hadda walaalow hadal kuma jira, maxaa dhiboo jiro? Mooryaanta kuwa Xamar joogaa diidan dee, qaswadayaashaan ka hadlaynaa, iyaga ka bax. Waa ka waa xanuunsanya, doqon waa. Fiiri, kana waa xanuunsanya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegeyso. Fiiri dhaqan xumada ay ku dhaceen baan idinkaga sheekaynaya, dhegeysta. Weli waa soo taagan yihiin. Kow, adigu adaa madaxweyne dalkan ka soo noqday oo maantana madaxweyne raadinayo. Nin maamulkii adigu aad xilka ku wareejisay sharci darro ku tilmaamay aadi lahayd oo dadka laynayo, gacan ku dhiigle ah, madow aad taqaanid, Oo dadka Soomaaliyeed dilayo, oo salaadiinta dilayo, oo dadka tarxiilaya, ma aadi lahayd? Waa kow. Lambar labo, adoo madaxweyne dalkan ka ahaa oo dalkan soo xukumayey, qabiil ma aadi lahayd? Ma u gurbaantubi lahayd? Waa maya. Adoo madaxweyne dalkan ka soo ahaa, dhufays ma qodan lahayd oo mooryaan inta isku hareerayso dalkan la dagaalamaya, hebel waa cayrinaya, ma dhihi lahayd? Musharaxaan ahana waa leedahay. Bal iskaaga qabadsiiya caqliga haddaad leedihiin, iskaaga qabadsiiya. Musharax shaatigiis waa inuu nadiif ahdaa, waa in ummadda Soomaaliya wax ka dalbadaa. Waxaana waalidan meesha taallo ee socotay caqliyadda xun ee doqonnimada ah, dee ma garanayna meesha loo wado. Waxaan leenahay marka caqligu ha shaqeeyo. Haddii dadkana dad yaqaano oo u caqli celin kara ay jiraanne, ha u caqli celiyaan. Intaasaan annagu leenahay haddaan nahay Difaac Qaran. Tan labaad ee maanta meesha taallaa waxay tahay, markay wax walba soo dhammaadeen, sheeko walba soo dhammaatay, oo Qoorqoor lugaha la qabsaday, oo Guudlaawe loo tegey, ha ay Guudlaawe yidhaahdeen ninkii doorasho rabo, wixii Cabdikariin uu shalay sameeyey, Cali Cosoblana uu sameeyey ma samaynayn. Waxaan samaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah. Musharax kasta oo kursi rabo oo Hirshabeelle u dhashay ha yimaado, ha tartamo. Musharax kasta oo qaangaar ah oo aan dalka dembi ka gelin waa tartamaya. Annaga noo waxay kuraasta noo qabo, reer hebel baan nahay, sidii shalay Cabdikariin noogu iyo Cali Cosoble noogu boobeen noogu boob, ma idiin boobiyo. Caay baa loo qaatay. Qoorqoor baa loo tagay, kuraasta noo boob, Maha Salaad noo soo celi, idinma soo celin layidhi. Kursiga beelaha iska leh, annagu maamul baan nahay, fulintii iyo amnigeedaan mas-uul ka nahay, beelahaasaa hawshaa iska leh, cidday rabaanay xildhibaan Soomaali u dirsanayaan. Boobna ma samaynayno, dad salaad ku maqanne annagu kuraastooda boob mayno, faragelinna kuma lihi buu ku yidhi. Cay baa loo qaatay. Maamulka Hawiyey, maamulka hebelow, maamulka hebelow, maamulka, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shar. War ma annagaa waalan masacdan baa laga heesayaa? Ninkan hadduu yidhi anigu doorasho xor iyo xalaalaan qabanayaa, war Mahad Salaadoo kursigan qabiil baa iskale, reer Ayaanlaa iskale. Ayaanla keligaa uma aqoon badnid, Ayaanla adeerkaa uma aqoon badno, Ayaanla adeerkaa kale uma aqoon badno. Qoyskiinnaa shalay haystay wiilasha reer Ayaanla kula tartan iyo Bambaasho Cayr kula tartan, kula tartan kursiga haddii lagu yidhi, waa dagaalamaa miyaad leedahay? Waa dagaalamayaa miyaad leedahay? Waxay ku leeyihiin haddii Mahad Salaad la dooran waayo oo kursigii Mahad Salaad iyo Odawaa soo bixi waayaan, waa dagaalamaynaa. Bal caqli xumada intaa la eg, bal fiiri halka ay maraysa, fiiriya. Haddii hebel Mahad Salaad soo bixi waayo oo kursigiisa soo bixi waayo, waa dagaalamaynaa, ciidamada badbaado qaranaan soo gelinaynaa, Xamaraan ka dagaalamaynaa. Dadka ayaga u shaqeeya ee baraha bulshada uga hadlane waa dad xanuunsan, ayaguna waa xanuunsan yihiin. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, dadkan ha loo caqli celiyo, inay waalan yihiin ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo war kuraasta Mudug dad la boobi kara ma aha. Dadkaas qabiil walba oo meesha degan xaq buu kuraastiisa u leeyahay. Ma ahan dadka kale ee labeenta ah, kuwa Madoobe uu haysta iyo kuwa Dani haysta ma ahan. Reer Mudug baa leeyahay, reer Mudug lama boobi karo. Kuraasta meesha taallana halkaasay yaallan, qol walbana cidday rabtay dooranaysaa. Wixii la kala gadanaya ma yaallaan, dadkii lagu dilaya ma yaallaan. Shalay awal kuraasta la boobay oo Xasan boobay waa kuraastii Murursaday, maadaama Murursaday degaankoodii la haysto. Wuxuu boobay kuraastii Duduble, maadaama Duduble degaankiisa la haysto. Kuraastii Wacaysle, maadaama Wacaysle degaankiisa Al-Shabaab haysto, ay marti ku yihiin Dhuusmareeb. Kuraastii Mareexaan ma boobin, kuraastii Direed ma boobin, kuraastii Habargadir ma boobin. Saasay yaa wax lagu qaybsaday. Laakiin wixii kale marti ah ee korjoogto ah oo degaankiisa ninaan tuuladiisa aan wax ku dooranayna ee la haysto, dee waa carabkaa la saaranaya. Laakiin hadda xitaa ayaga waxaa lagu yidhi nabadoonnadiinna iyo waxgaradkiinna beel walba kursigay leedahay, qofkay rabtaa u soo xusho. War xaggeed ku aragteen dad dhan ee raba in been iyo brobagando kuraas lagu qabsado? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, been iyo brobagando in dadkan iyo dalkan lagu qabsado oo dowladnimo lagu noqdo ayaa la rabaa. Been iyo brobagando ma soconaysaa? Marka maanta waxaan arkayay nin reer Puntland ah oo weliba ka shaqeeya, wuxuu soo qoray boosti uu soo qoray, wuxuu ka shaqeeya weliba agaasimo wey, Dani bay qaraabo yihiin oo weliba ay waxay isu yihiin candhawadaag yihiin ama ay orayolaal yihiin. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Farmaajo waa ka guulaystay isbahaysiga Xamar jooga ee kuwan sharwadayaasha ah iyo kuweenaan Puntland jooga waa ka guulaystay. Dadka wadaniyad buu tusay iyo waxqabad buu tusay. Annaga halka aan dadka qabyaalad ka iibinaynay, qabyaaladdiina waa lagu soo baarto, waa la soo celiyey.
Qabyaaladdiina waa taa, suuq waan u weyno, waa soo celinnay. Annagu markaan qabyaaladda iyo iskudirka iyo dhibaatada iyo jaajuusnimada aan iibinaynay, asaguna wuxuu iibinayay waddaniyad dhiigga raacday shacbiga Soomaaliyeed. Tii baana shaqaysay. Waa taa qof walba oo Soomaaliya iyo degaanka annagu joogno waddaniyadda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaqaynaysu dhex. Hal nimankii qaar way garaysteen ayagu. Marka waxaa weeye waxay ku heshiis ku yihiin oo ay geed geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen una saaran yihiin, doorasho ma rabaane ninkaas hadduu mar labaad dalkan ku soo noqdo, uu dalkan madaxweyne ka noqdo, dowladnimada maanta aas-aasan ee dhisan ee diyaarsan ee waxa yarka u dhiman yihiin, ee tababarrada ciidamada yar ee u dhiman yihiin, ee loogu talagalay in AMISOM ciidamada dalkan ay kala wareegaan amniga dalka, oo dabadeedna dalka la xoreeyo oo laysku furo, oo doorasho one man one vote ka dhici doonto, oo Soomaaliya dowlad xoog la noqon doonto, ayay ka cabsi qabaan. Si aysan taas u dhicin, waxaa la rabaa in nagula celiyo wixii aan ka nimid shalayto oo ahayd qurunkii iyo qabyaaladii iyo argaxisadii. Yaa kala shaqaynaya marka? Dowlado lacag nagu qaato oo qandaraas nagu qaato oo NGO ah oo nagu shaqaysanaya 30-ka sano lasoo dhaafay ayaa waxaa kala shaqaynaya. Jabuuti baa kala shaqaynaysa, Kenya kala shaqaynaysa, TPLF saraakiishooda qaxootiga ee qurba joogtaa kala shaqaynaysa. Waxaa kala shaqaynaya shabakado abaabulan oo Nairobi ka dhisan oo Sahan Group la yidhaahdo, oo nin Mike Brighton la yidhaahdo iyo Rashiid Cabdi oo TPLF ta ay hire garaysay oo Soomaaliya in lagu duleeyo, lagu kala qaybiyo loo sameeyey ayaa ka shaqaynaya. Kuwaan hadda aad adigu leedahay musharax madaxweynuu rabaa waxay hoos tagaan Sahan Group, Rashiid Cabdi bay hoos tagaan. Waxay ku hadlayaan Rashiid Cabdi iyo Mike Bryden baa u soo qora. Haddaad ku qancaysid waxaa nimankan aad musharaxa iga dhigayso, madaxweynahaad ku leedahay oo reer hebel waay aad leedahay, qoraalka iyo hadalka waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo khataraha soo baxaya iyo waxa imaan doono iyo wax walboo soo socdo, nimanka u sheegay waa Mike Bryden iyo ninka Rashiid Cabdi. Ayagaa u yeeriyo, ayagaa Kenya wakiil uga ah, ayagaa dowladaha jaajusuunta wakiil uga ah, kuwaana Xamar bay wakiil uga yihiin. Soo ceeb inaguma aha marka madaxdeennii qaranka astaantii ahaa in maanta wiilal meelay haystaan aan jirin ay jawaasiis uga noqdaan dalkii Soomaaliya u burburiyaan? Soo ceeb inaguma ah? Soo ceeb inaguma ah? Sahan Group nimanka la yidhaahda ee lacagta ku qaata Soomaaliya kala qaybinteeda iyo dhibaatadeeda, ee dhulka Soomaaliya qayb ka mida inuu dalka la iibsada rabo, batroolka la baxa, waa wiil yaroo caddaan ah oo Kanada ka yimid oo gacanyaro u yahay wiil Soomaali sujuu oo Kenyaan oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo, ayay kuwaana usii shaqeeyaan. Nimanka aad leedahay dowlad bay rabaan oo doorasho xol iyo xalaalay rabaan oo nabad bay rabaan oo wadar ogol bay rabaan, waxaad ka hayso waxba kama jiraan. Soo kama fiicna marka mid reerkaagii oo reerkaagii wax u raadinayo oo aan gadaal laga taagnay inaad taageerto, inta nin lasoo sharafkii iyo wixii iyo waxuu rabay iyo wixii uu shalay soo qabtayba ku cayaaray ee jaajusnimo ka doortay inaad ummadda la soo hor istaagtood ka aad u sheegto habeen iyo maalin? Soo kama wanaagsano inaad ummadda ka qariso waxaas oo aad raadiso reerkaaga intaad ku noqoto mid ka wanaagsan oo aadna ceeb kuu keenayn, ummaddana u qidmaynaya? Haddaad kursiga rabto oo aad nin qabiilkaaga inuu ku fadhiisto aad rabto, intaad bal reerkaaga ku laabato, kuwo ka aqoon fiican, ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka lexjeclo badan, ka diin badan baa joogay, kuwaas soo qabo. Laakiin qorshahan annagu aan arkayna ee Mike Bryden habeenba u soo dhiibayo oo habeenba meel ay ku hoyato u soo dhiibayo oo ay sirdoonno caalami ah kala shaqaynayaan oo la leeyahay ninka doorashada wuu soo baxayaa, madaxweynuu noqonayaa, waxaad diidaan doorashada, ma gelayna dhaha, doorasho ma gelayna dhaha, waxaan ma waxaynayna dhaha. Hadda maxaa la keenay? Qodobaa la soo saaray. Hirshabeelle laguma geli karo doorasho ee Kismaayo waata dhibaatada ka socota, arrinta Gado lama xal. Maxaa kaa galay? Shalay reer hebel baa sheegatay, Gado madaa iskale. Maxaa kaa galay? Shalay Soomaaliyan aniga halkaan anaa iskale oo isbaara maad dhigin sayidka. Maxaa Gado kaa quseeyo? Maxaa Beledweyne kaa quseeyo? Ilaa adaa wixii astaantii qaranka iyo wixii ku hugsanaa inta iska qaaday qabiil noqdee, maxaa kaa galay? Maxaa Baydhabo kaa galay? Qofka inuu nationalism noqdona waa wax la garto, oo qof wadani ah uu noqdona waa wax la garto. Qofka inuu qof qabiil noqdona waa wax la garto. Laakiin annagoo reer hebel oo musharaxiin oo hal qabiil ah ayaan dad kale haddana, haa, waa soo jeeda caawe, ayaan dad kale inaan dhibaatayno oo aan aflagaadayno oo aan mansabkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo degaankoodiiba ku cayno, warqado u soo qorno, awooddaas xaggee ka keenteen? Yaa idin siiyey?
Annaga waxaan idiin naqaanaa niman isku qabiil ah oo meel fadhiyo oo waxaysan ayagu aysan heli karin raadinayo. Idinma naqaano musharaxiin Soomaaliyeed, idinma naqaano. Haddaa idin leenahay, shalay adaa yidhi maaha aan anigu Siyaad Barraan ka ceyriya. Xasanow, maxaa kaa galay Garbaharey? Wax isku haystay, wax ku dagaalsan, maxaa Beledweyne kaa galay? Meesha aad isbaarada dhigatay iyo ninkii Muusaad gadaasha ka gashay, halkaa istaag. Hadduu Cali Geedi ka hadlo, waa ka hadli karaa, xaq uu leeyahay, nin Soomaali, weli Soomaaliya taagan yahay. Hadduu ka hadlo raggan kale musharaxiinta, Jabriil oo kale ka hadlo, weli Soomaaliya taagan yahay. Wax u qarsoon Alla og, laakiin waxa asaga daahirkiisa ah kama hayno. Laakiin annagu waxaan idin noogu shaabadaysantihiin niman reer ahoo family ahoo meel fadhiyo oo group ah oo qabiil ah oo reer hebel ah, nin idin taraxana male Soomaali kale. Bal Ilaahay baan idinku dhaaray, jariimada intaa la eg reer Beledweyne iyo reer Gedo waxaa ku xadgudbayo wiil yar, wiil Isaaq ah oo shalay intuu ra'iisul wasaare ku-xigeen dalkan ka noqday, ee kabacdi markuu lacagta ka aruursay xilka waaye cararay oo yidhi Hargeysa cafi, guryo ka soo dhistay, haddana nagu soo laabtay baa ka hadlay. Maxaa kaa galay? Adeerkaa Muuse Biixi buu wuxuu leeyahay anigu waa go'aye, maxaad nagu darsatoo nagala hadlaysaa? Bal wiilkaa Ridwaanow, shalay Soomaad idin dembi baan galay, Muusowi cafi oo Siiraanyo xilliguu joogay warqad laguma siin, soo guri kamaa soo dhisan, maxaad naga soo doontay? War dadka marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, xilligii beenta la isku sheegayay waa dhammaatay. Gado wax ka jira ma jiraan, wax ay Hiiraan ka jira ma jiraan. Dadka yaan cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo mansabkooda lagu xadgudbin baan leenahay. Nimankan haddii wax qaban wax qabta ay jiraan, ummadda ha ka qabtaan. Doqonnimada habeen iyo maalin la taagan, Matt Bryden daba taagan yahay oo mar boqod u soo dhiibayo, marba wax u soo dhiibayo, xitaa ayaga ma qiimeeyaan, ma saadaaliyaan saadaasha soo socoto iyo waxay ku dhammaan doonto iyo waxay ku waxayn doonto. Xitaa niman saadaaliya ma ah. Waa loo soo saadaaliyaa, waa loo sheegaa xaggay ku hoyatay, xaggay ku soo dhacday. Saan haddii uu Farmaajo, Hirshabeelle, Qoorqoor, Koonfur Galbeed, Xamar, gobollada waqooyi wixii isku qiimeeyey, madaxweyne bannaanka yaalla waay diida haya waayaan la yidhi, kama sii fiirsanayaan. Marka cid ayaga maanta wax weydiinaysana ma jirto. Heshiisku qayb kama ahayn, shaqo kuma lahayn. Waa dad aan barakafayl ah, baagamuuddo ah. Hadday isqarxinayaan qoryo soo qaadanayaan, dee cidna gacanta ma hayso, laakiin niman heshiiska qayb ka ah ma ahan, shaqana kuma lahan leh. Intaasaan ayaga aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabnaa intaa waxaan aan u aamusnayn oo aan ka aamusnayna waxay ahayd in maadaama aynu ku jirno bishii Carafe ee barakaysnayd ee Dulxaj ee xajka la joogay oo aynu soomanayn, waxaan ha ku dambaabina, haddana ma aamusi karno. Marka Ayfaye way soo wacdaye, bal kelmaddaada soo gaabi. Waa bil Ramadaan, aadna ha u tilax tegin, aad ha u tilax tegin.
Anu ma talax tagahayo oo waa soomanahay weli, adinku habeenima idiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmud qaran, waxaa waaye difaaca qaran baan wadaa. Waa isku keen, waan isku waadi wareeriseene nimankiinan difaaca duurka uga jiro. Difaaca qaranoo waa ku salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Day and night baa taagan tahay iyo adigii baaba iskuol u noqday. Hadda waxay ku leedahay Luujo, war adaa dadkan waxbarahaya, waxa isku barin. Marka aad baan horta kuu salaamayaa dadkiinan, maxaan ku rahdaa, miidiyaha ku jiro oo difaacahaya jiritaankiina iyo midnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo calankiina iyo ciiddiinana waa idiin mahad celinayaa. Maasha Allah, ciidanku waa tiro badan yahay. Qaas ahaan aad baan kugu mahad celinayaa reer gudmar gurmada, reer difaac qaran oo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale caafimaad iyo cumri dheer ku waara. Difaaca qaranow jiroo joog baan ku leeyahay, kuwaana ishooda iyo laacadooda Allaha kaa duwo. Waxaan rabaa inaan halkan ciid mubaarak ka dhaho all Soomaali Maxamed dhammaanteed say u dhan tahay meel walbo ay joogto, gaar ahaan ciidankeena qalabka si
Waa ka go'ay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Balka saanta ku soo celi, bal saanti bal ku soo noqo bal ifay, waa kaa go'ay, dhagahan ka saaray miya? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War yaa Ilaahay garanaya, war yaa Ilaahay garanaya. Haa, haye, ku soco. Waa gartay, ciid mubaarak bay maraysay.
Ciid mubaarak saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, ciid mubaarak baan leeyahay. Farxad ku ciida, barwaaqo iyo bash bash. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryahayaa casiiz aljabaarka ah Ramadaankan kadib wax dhiba Ilaahay Soomaaliya dhexdeeda inuuna wax ka dhibaato ah aysan ka dhicin. Haddaan dib ugu noqdo nimankan, Maxamed Cali ow, horta aniga nimankan ma la yaabani, maanta laga bilaabo waan iska daayay, oo sababtu tahay waxaan la yaabaa oo ilaa iyo hadda aan u baahan nahay inaan cunno haddaan nahay dadka maaragtay jiritaanka Soomaaliyeed u dagaalamayo oo miidiyaha ku jiro, mid wax qoro iyo mid hadlaba haddaan nahay, oo maxaan ku rahaa day and night aan soo taagannahay, dadka u sabcinhayo iyo dhalinyarada u sacabatumahayo iyo hooyooyinka giddigood inaan buufino weeye, inaan buufino oon aaqaro u dirno, dhulka jalla jarno weeye, oo dhahno wejigooda wejiyada in laga aqoonsado waaye, dadkana in laga aqoonsado waaye, because waxa weeye dad qarandumisa u shaqaynaya. Ninkan qarandumiska ah oon dad rabin, oon dal rabin, oo wax ay oo diin rabin, oo wax alla waxay rabaan rabin, Uhuro badhaadha baalka xunkaa sanka bararafka weynaa raba inuu macnaha maaragtay u shaqeeyo oo maamul goboleed annaga uu naga dhiga, isaga Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo lix nin ayaa waxaa la yidhi lixdaa nin oo musharaxiinta waxay rabaan Soomaaliya inay noqdo maamul goboleed, Tigreenna ay lala dagaalamo, Tigree ciidanka intuu ku daro Tigree ay soo noqoto. Dad baa u dagaalamaya. Ninkan Puntland ka yimid oo Arajan wuxuu rabaa Tigree inay soo noqoto. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Tigree inay soo noqoto. Maxaan ku rahdaa, ninkan la yidhahdo Xasan Cali Khayre, Tigree inay soo noqoto. Gedigood Tigree hal saxan bay wax ku wada cuni jireen, hal canjeero beerweyn ana waa loo wada samayn jiray. Wax alla wixii waddankan soo galo dhanna waa la kala qaybsanaya. Waddankan wuxuu ahaa hal buuran oo hilibkeeda dhammaaneen. Waxaasna way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatana ma yeelayaan. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan iyaga laga dhigan, inaan iyaga laga dhigin buurti, macnaha maaragtay buurti, maxaan ku rahdaa, wax walba lagu koraayay danta markii la leeyahay jaraanjarti uu sheegay sheekhan Sheekh Cabdixayi uu sheegay geedkay ku koraan, maxaan ku rahaa, jaraanjarta markay jaraanjarta meeshay rabaan ku gaaraan way soo tuuraan buu yiri. Iyaga markay ismaagaanna dib buu kugu soo noqdaa. Jaraanjarta intaan lagaa dhiganin waxa weeye in adinka laydin dhibaateeyo. Waxay rabaan dadka Soomaalida, ani waan la yaaba, dhib baa ku dhici, waryaa Soomaali hay dhihi. Waxa weeye eber baa laga dhigi, waryaa Soomaali bay dhihi. Xoogaa baa shib loo dhihi, maanta dhan waxay dhihi guryaa shirar lagu samaynaya oo meelo ubaxyo lagu dhadhajinaya oo shabasoo adigii laga cararayayo. Ninkan adiga maalin walba dabargoyntaada kugu hayo. Waxa weeye dowladdan way fashilanta. Dadkii shacabka in la laayaa kow lagu bilaaba. Waxaa la dilay Injineer Yariisow, waxaa dilay rag dowladda ka mid ahaa dilay, waxaa dilay dad badan oo guddoomiyaal ah oo degmooyinka ah, ayagii baa isdilay. Waa wax in wax la dilo oon wax la
Ay fay soo gabagabay, waqti ma jire.
Kale maxaa qabanaa lahay?
Waqti ma jire, dib ha ugu laaban, ha.
Soomaaliya isku tashada, danihiinana ku tashada, nimanka dhiigyacabka ana ka tashada, hal meelo naga soo jeesta. Farmaajo shaluu yimid, birrina wuu bixi karaa, laakiin dhiigyacab inuusan kursi noogu soo fadhiisanin aan ugu dadaalno. War Soomaaliya, dhulkanaga annagaa iskale, ciidanada annagaa iskale. Waa mahadsan tahay Difaaca Qaran, aad baan kuugu mahad celinaya macaana, ciid mubaarakna waan ku leeyahay.
Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay subxaana
Aad baan laba kelib baan rabaa inaan ummadda tuso. Waxaan rabaa wax horta dalkeennii waa lagu soo duulay. Horta waa waqaf. Waqafka waxaa la yidhahdaa baraagaha waqafka ah oo aad ama aabbahaa dhintay ama awowgaa dhintay aad intaad waqaf u samayso, qof walba ha darsada biyaha aad tidhahdo. Saaka waxaan arkay boosti oo laba nin ay soo kala qoreen. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdidiyaana Cabdidhaanto. Waxuu nagu darsaday ma jiraan. Soomaaliya shaqa kuma laha. Waa ciyaalkii TPLF ay dalkan kaga tagtay. Reerkooda tuulo kama degano. Dad wuxuu ugu necab yahay Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhahdo Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu nagu nacayna ma garanin. Anigu caawa Uhuru Kenyatta waxaan ku nacay wax kale maahan, duqayntaasaan ku nacay. Laakiin Abiy Axmed ma nici karo. Ninka la yidhahdo maxay ahayto, muxuu ahayto, ninkan Yoweri Musevenina ma nici karo. Isku dal ma nihin, isku deegaan ma nihin. Wuxuu nagu darsaday kaala sheeg. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo bandhigay askartii Soomaalida ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo diray ee tababarka aaday ee dowlad hebel u aaday xaggaa la soo geliyey. Bal beenta caawa ay la soo shaqo tageen iyo ceebta ku dhacday nimankii horta waa kuwa.
ነገሮች ናቸው ማለት ነው።
Fiiri ninkii af Axmaariga yaqaana wuu yaqaana ninkan.
ሌላ ነገር የለኝም። እኛ መላ
Fiiri ninkani, dhegaysta.
ለዚህ ነው ማድረግ 50 አለቃ ነው ማለት ነው።
Ninkaa waa aragteen sawirkiisa maa?
እንግዲህ ገባሁ 2004 ነው።
Waa ka hadlaya Midnimo Web TV oo soo dhigay.
ከገባሁ ሽኒሌ ዞን የምትባል ቦታ ነው ማለት ነው።
Shiniile ayaan ka imid buu leeyahay.
ከዛ እንግዲህ ትግራይ ክልል ብዙ አመታት በፊትም ቆይቻለሁ። እንደገና በውጊያ ምክንያት ተመልሼ መጥቻለሁ ማለት ነው። አሁን ቅርብ ጊዜ ደግሞ ከዘመቻ ጋር በግጀት የሚባልበት ቦታ እዛ ስንዋጋ ነው የተማረኩት። እስከዛ ደግሞ ምርኮኛ ነኝ ማለት ነው። ስለ ጦርነቱ የምለው ህዝብ ነው ያሸነፈ ማለት ነው። በህዝባዊ ጦርነት ህዝብ
Waa ninkii maanta sawirkiisa ay wareejinayeen, fiiriya.
ህዝብ ሐቅ ነው ያሸነፈ።
Okay.
በቃ።
Xisbi xaqa, xisbiga xaqaa shandhafay buu leeyahay oo xaqa ku guulaystay. Haddana wiilkii qoladii muxuu ahaa magaciisii ee Abaskuul, ee asaguna Abaskuul waa kaa, waa Abaskuul waaye, waa reer Qabri Bayax waaye, waa beesha Abaskuul waaye, waa reer Qabri Bayax.
ይሄ ነው የምለው።
Suki.
መንገድ ላይ እናያለን።
Abaskuul bay sug Sug, sug.
ከሶማሌ ክልል።
ጊዜ ነው ያየን በአካል።
Sug, sug.
መንገድ ሲንቀሳቀሱ ቀጠናችን አንድ አይደለም። ሲንቀሳቀሱ መንገድ ላይ እናያለን ማለት ነው።
ስሜ ሙስጠፋ መሐመድ ማህዲ ይባላል። ከመጣ ከሶማሌ ክልል የፋፈን ዞን ነው የመጣው። ከፋፈን ዞን ነው የመጣው። ወረዳ ቀብር በያህ የሚባል ነው የመጣው።
Wuxuu ku leeyahay magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Mahdi, waxaan ka imid gobolka Faafan. Fiiri, gobolka Faafan waxaa la yidhahdaa gobolka Jigjiga, zone Faafan, waradha Qabri Bayax, qabalahuu sheegaa. Fiiri, kaasaa waxaa lagaaga dhigaya askartii islaamana inta lacag lasoo siiyaa alle ooya $5 oo waxaase weli soo qabanaya. Beentaasi dad ma lagu waxayn karaa? Waa kaa wiilka ay maanta la wareegaya Caldhaanto, waa wiilka.
ሌላ የምጀምር ምንድን እና የጦርነት የተማረኩበት ያው መጀመሪያ የጦርነቱ እኛ የተባለን ቦታ ቀያሪ ትሄዳላችሁ ተብሎ ነበረ። ቦታ ቀያሪን ተብሎን ስንወጣ ያው ጦርነቱን በዛ ላይ ውጊያ መሀል ገብተን ነበረ ማለት ነው። ያው ከገባን በኋላ ያው በሰኔ 19 አካባቢ ላይ ያው ተማርከን ነበረን። ያው ከዛ በኋላ
Wuxuu leeyahay 19-kii meelahaasay ahayd, arday baan ahaa, ciidamadan soo qortay Etoobiya ee militarigan qortay, gobolkaasaana ka imid. Waa nin reer Qabri Bayax. Qabri Bayaxna waxaa degan nimanka Abaskuul la yidhahdo. Abaskuul nimanka la yidhahdo, Abaskuul meelna ma wada joogaan, warna iskuma seegano. Ninkaana wuxuu ka yimid gobolka City meesha la yidhahdo, waa Dirir Dhaba agteeda, Ciise wey, waa nin Ciise ah. Shiniile magaalada la yidhahdo haddana ka yimid. Waxaa lagaaga dhigay sawirrada inta la soo dhigay, waxaa la yidhi waa ciidamadii Eritrea la geeyey oo tababarka loo geeyey. Dad badanaa maanta oo baraha bulshada ku soo qorayo, commentiyaa la isla wadaagayey, ilaa marka dambe xogaga wadaniyiintu ay baareen oo ay nimankii keeneen. Maalmahan waxaa la waday oo warqado rag waaweyn oo Cabdiraxmaan ka mid yahay oo Xasan ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay ay qorayeen ciidamadii lagu qabtay Eritrea la soo bandhigayaa. Aaway Tigree? Caar hal wiil oo dhahayo ama Balad Xaawaa laga keenay ama Xamar baa laga keenay ama Boosaasaa laga keenay ama Galdogob baan ka imid ama Baydha baan ka imid, car Tigreegu ha keenaan. Fiiri imisaynu marka been nooc dad marka noloshoodii beentaa ay tahay, dad waxay sheegayaan ay beentaa tahay. Dadka waxa dalka ka sheegaya waa dad aan dalkan shaqo ku lahayn. War annagu xaggeen aadaynaa dalkaan leenahay haddii Cali Dhaanto oo aan ka fariis Cali maxaa magaciisii Cabdidhaanto Cabdidiyaano, ninkii Ilaahay abuurku u abuuray intuu aan ku kalsoonaan waay sidii naagihiis caddeeyey ee aan waxba nagu darsan ee jaajuuska TPLF ahaa ee dhaanta la yidhi fannaan iskaga dhigo meesha tag ilaan waa waqaf hawar baa iska gelaysaay soo galay ayaana haysto. Waxaa maanta haddana waxaan soo dhigay Cabdirashiid Cali Shucaac. Cali Shucaac waa odagan hadda ka hadla Etoobiya ka hadlo, jabhadda ka mid ahaa oo Cabdi Iley xiri jiray. Waa odaygii Xasan Turki ayaa adee yaa walaalkii la dhashaa dhalay oo ka yar. Axmed Madoobe ilma adeer bay yihiin. Dhibtanna haysato waay, fiiri, dhibtanna haysato waay. Annagii marka xaggeen dal u doonanaa marka oo dalkeenna ilaa waa waqafkaase. Rashiid Cabdina halkaasuu noo fadhiya oo ka hadlayaaye, xaggaynu dal u doonanaa? Ilaan haddaadan dal lahayn diinna ma lihid, degaanna ma lihid. War annagu Soomaalina meesha ku noolaata ma diidanin. War in Soomaali wax lasdhex mara ma diidanin. War sidii dowladihii hore ee 60-kii dhihi mayna ku soo gala mustawaqa dhihi mayno oo kabaandho iyo baasaboor ku imow, laakiin waxa dalka nagu haysto qof walbo af Soomaali ku hadlo waa Soomaali. Wiilka buuran ma aragteen laga fariisan waaye ee mudaharaadka samaynayay ee waa reer uu qudub waay, shiikh caan ah Oo beesha reer Qudub ah oo deggan meesha la yidhaahdo Sallixaad baa dhalay. Baaritaan baan ku samayn oo aabbihii waa caan, waxaa la yidhahdaa Inashe Cabdiraxmaan. Gebigii 6 biloodna lama joogo. Madaxdeenni wuu caayayaa, dowladnimadeenni dadkeenna barbaqaanta ku abuurayaa, dalkii buu nagu haystaa. Adigu ma awooddaa intaad Etoobiya tagta inaa waxaa ka tiraahdo? Adigu ma awoodda inaa Kenya waxaa ka tiraahdo? Ila Soomaali baa ta dalkaana leedahay. Wiilka uu soo istaagaya Gadow ka hadlaya, fiiriya, Gadow ka hadlaya, Beledweynu ka hadlaya, Baydhabuu ka hadlaya, Kismaayow ka hadlaya. Ogow, ma yaqaano, shaqo kuma lahan. Ummaddan Ilahay baa niba meel ku abuuray dalkii. Marka saasaa ummaddii Soomaaliyeeday nagula haystaa oo balaayo noogu haysataa. Balaayada ay nagu haysata marka haddaynu idhaahno war ku noolaada, anigu waxaan aaminsanahay oo aniga aragtiyadeeda aaminsanahay waxay tahay: war ku noolaada dalkan, ha lagu noolaado, war Soomaaliya dhexmar, laakiin arrimaha masiiriga ah ee dalkan in dadkii lahaa loo daayo, in arrimaha masiiriga dadkii lahaa loo daayo. Qof kasta oo af Soomaaliya kula hadlo oo gurigiisa ka yimid hadduu kaaga kula leeyahay, anna kiisa la lihi, wax iga siiyo. Wallaahi inaan wiilka Xamar laga fariisan waaye waa reer oo Qudub wey, waa Sheeqaal wey, waa reer Sallaxaad iyo meesha la Raasuu ka yimid. Aabbihii kitaabada ka akhriya halkaa degan yahay. Axmedoobana abti uu yahay. Wuxuu leeyahay madaxweynihii buu caayayaa, dalkii buu caayayaa, dowladnimadii buu caayayaa, dadkii buu isku dirayaa, dhallinyarada Xamar buu Muqdishaawi luqadiisa waa arkayna fiir, Muqdishaawi. Markaasay ka daba raxlaynaya, caa dhihi maayaan war xaggeed naga soo gashay, war yaa nagu kaa soo daray dhihi maayaan. Markaas saas u hadlaya waxay u qabaan dad qaara inaan dad leexinayo. Ma ahan, dad ma leexinayo. Ninkan hadda lagu leeyahay Calidhaanta waa Jidle. Jidle Soomaaliya bal ka soo sheeg tuule ay ka degan yihiin. Jidle, Jidle adu ma taqaanaa? Waa Ma Ayse meesha la yidhaha Ma Ayse, Hawiye yar yar baa la yidhaha Ma Ayse. Ayaga iyo Gaaljacalka iyo Karanlaha iyo maxay ahayto nimanka la yidhahdo Jidlaha iyo waxaasoo dhan halkaasay degan yihiin. Anigu waa tegey, waa arkay. Jabuutina waa ku arkay ayagoo dhalinyaro fara badan oo Jidlahaasa ima iyo dhulkaasay degan yihiin. Xaggana markaad aad meesha la yidhahdo Baabile soo dhaafto ilaa iyo Ma Iisay degan yihiin. Xitaa dadka Soomaalida koonaha maa Oramaday ku degaan yihiin qaarkayaga. Marka waxaa weeye kii baa noo yimid isagoo madoobu noo yimid, waa is caddeeyey, madaxdii baa ka fariisan la, dalkii baa ka fariisan la, wuxuu nagu darsadayna ma jiraan. Qoys maanta tuulo Soomaaliya ay reerkoodu degan yahay male. Axmedooba u yeerana isku sawiray inaad ilmaada riyaal. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya reality intaan u nimaanno oo aynu isu nimaano reality-ga aynu Soomaali ahaan, bal intaan cayro caymama diidee walaalaheen ee gumaystuhu haysto, mid Faransiis baa naga qaadee, midda kale awood waan u weynay, bal tan yaan hadda naga baylihine, tan aan Soomaaliya aan kakabanno oo aan isku keensanno oo aan difaacanno oo aan xoraysanno oo aan cadow ka difaacanaan leh. Laakiin arrintan halan la xaqiijiyo. Anigu waan qabaa aragtideeda, af qabiil ku hadli maayo, af urur ku hadli maayo, aragtida sugnaanta muwaadinka in la xaqiijiyo, sugnaanta muwaadinka in la xaqiijiyo. Dulmi waan tabanaya anigu, adigu dulmi baad tabanaysaa. Haddii waxaan saa kusii socotana dalka Soomaaliya gacanta ka baxay. Nimankan hadda Kenya dagaalka soo kaxaystay ee dalkan qabsaday nin Soomaaliya ku dhashay ma jiro. Waa Yuusuf Xaaji waa dhinta, waa Gandi, waa Madoobe, waa Xidig, waa waxaan iswato. Nin Soomaaliya ma jiro. Annagiyo dalkii deganayn baa nagula dul iibsaday. Waa kuwa ayaga annaga inaga mid waa dhex taagan yihiin. Markaasaa waxaana la gaarsiiyey gurigii qofkii la dilay xabad lagu dhufto in la yidhaha rasaasta lacagteeda keen. Kismaayo ka dhacday, wiilkii Talxay ku dhacday ee Maxamed Suuqyare ee odaga Suuqyare dhalay ee xabaddii lagu dhuftay rasaastii ku dhacday waa la lacageeyey, iyadoo lacagaha la siiyey lama qaadayaa la yidhi. Shalayto guriga agoonta ay Deeq Ciise Webi, Allah u naxariista, agoontu ay deganeed baa la weeraray, waa cagafcafayaa loo qaato, waa la dudumiyey. Gurigiyoo la dhacay ayaa haddana qoyskii iska lahaa guriga waxaa lagu yidhi lacagtaan ku dumina keena. Bal halkaasaan maraynaaye, awa waxaa laga sheekaynaya iyo dowladnimada iyo hebel iyo waxaan dhaban cad la wareegaya iyo waxaan wasaaradda loo diray. Dad halkaa kala gaaraan nahaye, dad halkaas maanta dhibaatadaas ku dhacdaan nahaye, xilli maanta la wada hadlo xitaa ma joogno.
War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya ma ka dhacday nin inta la dilay xabaddii lagu dilay lacagteeda laga qaato? Kismaayo ka dhacday. Xabaddii lagu dhuftay ayaa aabbihii lacagtiisa laga qaaday, ma aasanaysid. Gurigii agoonta ilahaydee la burburiyey, Deeq Ciise Webi, Allah u naxariistee, odayaasha waa ay maqlayaan, Maxamuud Sayidna waa ay maqlayaay, been kama sheegayo, mmna waa ay maqlayaay. Maanta waa bil Carafo, wallahana been in ka sheegayn. Haddaan been sheegayn aan aqalaa la xisaabinayaa. Adinkaa la hadlay qoyskii iyo eheladii dadkaani, intaad la hadashayna waxay tirahdeen, war guri iyo waxaas ma ahana, ninkii dumiyey meesha ee Habaryoonise gabadhan ina Cali Sokor qabay, Axmed Madoobe seedigii ahaa ee meesha dumiyey, shirkaddii meesha dumisay ee gurigaa dumisay lacagtay ku dumisay 6000 baa laynka rabaaye keena. Ilaahay baan idinku dhaariyay, agoon guryaheedii la dumiyey oo la qaatay ma qabataa? Kuwa waxaa dhahayo waa kuwo ehel u ah oo adeerro u ah ayaa qoyskii agoonta ahaa iyo inta waceena waxay ku yidhaahdeen, gurigiinnii waan la dumiyey oo waa la weeraray, waan duduminay, laakiin qarashkii, cagaftii iyo rasaastii naga gashay, shidaalka naga galana siiya. 6000 baa lagu qiimeeyey. Ayna doorasho marka waxaa dowladnimada iyo soomaalinimada waxaa samaynaya waa dad Soomaaliyeed. Xaggay taallaa marka? Waxaan leeyahay marka dhaqankii haddaad maqli jirteen fiiri, haddana handadaaddaa ka daran. Qoyskiiba haddana waxaa la leeyahay, war adinka soo hantidiina lama haysto, annagu idaacadda ka hadloo beenteeya, Difaac Qaran baa ileen hadloo runta sheegay, beenteeya oo waxba nagalama dhicin dhaha, oo adoo lagu dhacay waxba nagama dhicin, ma soconaysa? Waa dhaqankii Cabdi Iley wey, waa dhaqankii Cabdi Iley weeye. Ma arki jirteen niman ONLF inta la soo qabto dhahayo, ridaan anaa fuulay, iscadday, hooyaday baan fuulay, walaashay baan fuulay, waxaa ma arki? Wixii baa ka socda meeshan. Marka dadkan haddaan waxaan sii soconnane oon waxaan ku sii jirnana, wax ka xun ayaa imaanaya ummadda Soomaaliyeeday. War mustacmarad xun, war 6000 oo askara Kenyaana ma haysan kartee, war aan dalka xoraysannoon iska dhicinaan leeya. Doorasho markay ceellahayso xulub yaa cabbaane, aynu iska dhicinno. Dhaqankii Cabdi Iley Jigjiga ka waday, dad badanoo meeshaan ku jiro, dib u daawada fideoyaashii ONLF, dib u daawada. Hooyaday baan fuulay, walaashay baan fuulay, ribaan fuulay, iscadday oo ahaa ubbay baa tahay saacad. Hadda tii baa socoto in dad masaakiin oo agoon ah gurigooda la dumiyey, ama waa laindilayaa ama idaacadda ka hadla, in la yidhaha gurigiin lacagta lagu dumiye keena, in rasaastii hebel lagu dhuftay lacagtiisa keena. Kuwana ay kule annaga dowlad goboleed aan nahay, kuraasta soo fadhiisanayaan, ay ummadda soo dhex fadhiisanayaan. This is waa macnihii dadka damiirkoodii baa dhintay oo dhintay oo marka noocaas ummadda ma sii hortaagnaan karaan, lamana sii daawan karaan. Waxaan leenahay bisha Dulxaj waa naga dhammaatay. Ummadda deegaankaa deganoy, u diyaar garooba inaynu waxaan iska dulqaadno. Waana waxaa weeye waa faral kafaayo wey, waa faral kafaayo. Qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah in cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii uu difaacdo waa faral kafaayo. Dhaqan xun baa dalkan ka socda. Waxaana marka waa askartii Tigreege, habeen iyo maalin bay u ooyayaan, maalin iyo habeen bay u ooyayaan. Waa carruurtii Tigreega, ayagoo isqariyo iyo ayagoo bannaanka taagan intaba. Caawa qof walba wuxuu ku ducaystaa, mid walba caawa wuxuu ku ducaystaa, uu ku ducaystaa, Ilaahow Debretsion Gebremichael soo celi, Ilaahow Getaajo, maxaa ahaa, Getaajo hebelow soo celi bay ku ducaysanayaan. Inaanan dad damiir la'aanan ahayn baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Damiir inaanan lahayn baan idiin sheegayaa, si fiican u dhegaysta. Away ururkii ONLF ee gorgoradaha u furayseen, ee silsiladaha u furayseen, ee aad u dagaalamayseen, ee aad u waxaynayseen? Away idaacadahoodii? Away Afmeer, Dhabiqmeer, Halgan, Hebelow, Qoraxey? Tigreegii baa looga baroor diiqaya. Waxaasaana soo gelina Tigreegii baa looga soo. Marka ma nihin doqon baan abaal lahayn intay dunida nooshahay. Soo dadkaygu maaha. Marka dadnimadeenni baa lagu ciyaaraya, dowladnimadeenni baa lagu ciyaaraya. Caawa Maadey wuxuu caawa ku ducaysanayaa, Ilaahu Tigree soo celi yuu ku ducaysanayaa. Fiiri Jaamac Galladoo hebel, fiiri kan kale hebel la leeyahay, fiiri Afmeer, fiiri Dhabaqlameer, fiiri Qoraxay, fiiri waxaasoo dhan. Bal inta adinku research sameeyey, anigu waa soo sameeyey. Tigree baa lagu taageeraya, Abiina waa lagu caayaya. Yaa abaal ummaddan Soomaaliyeed u galay? Yaa ONLF abaal u galay? Ma Abii baa u galay? ONLF Abii muxuu u dhimay? Soo ninkii ka saaray liiska ma ah? Soo ninkii dalkiina ku soo noqda yidhi ma ah? Muxuu u geystay? Marka Soomaalida waxaan noqon doonnaa dad marka dambe layska ilaaliyo oo dunida aan dhaqan lahayn, oon abaal lahayn, Oo aan wax ay xeerinaysay aan jirin baan noqonaynaa haddaan waxaan ka hadlin. Waxaan noqonaynaa dad ceebaysan baan noqonaynaa. Waxaan waa ceebtii, xoolo ma nihin, doqonnimo. Waxaan maxaan aniga caawa yaa abaal noo galay? Annaga yaa abaal noo galay? Ma Abiyaa abaal noo galay? Soomaalideenna degaanka degana kililka abaal u galay, mise waxaa u galay Dhabrasiyoon Dhabramakaahil iyo jabhaddan TPLF ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay? Warba TPLF aad maanta u ooyeysaan. War Tigree soo nimankii shalayto inta ragga innaga soo dhex istaaga xildhibaanadan dhahayay, "War naagihiina noo keena." War yaa Ilaahay garanayo dadka noocaasaani marka nahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, marka waxaan leeyahay ONLFay soo hadlo, ka soo jawaaba idaacadihiina haddaan been ka sheegayo. Nimanka dhihi jira taliska wayaanada maanta waxay taageerayaan oo garab istaagayaan ninka la yidhaahdo Debretsion. Tigree baa la taageeraya. Ilaahu soo celi. Maxay qaban karaan marka hadday Tigree soo noqoto? Soo sidooda duurka geli maayaan, ilaan waddankii Tigree baa qabsanaya, qayb iyo xukun baa bilaabanayso, Soomaalida gudahana way u soo dhacaysaa. Maxay ka helayaan? Nothing. Waxaan leenahay marka, rabbanaa taqabal mina innaka Ilaahay. Marka waxaan leenahay dadkan ha soo hadeeyo, dadkan hoggaan fiican Allaha siiyaan leenahay. Ninka la yidhaha Mustafa Maxamed Cumarna waan ku hambalyaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa inuu ka hortago fallaagada Tigreega ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed u diro, dhiiggoodii ay ku bixiyaan waa sharci. Amxaarada gobolkeeda ay difaacaan, Tigreegu ay la dagaalamaan waa sharci. Waayo Tigree intuu naga dilay iyo intuu dhibaato noo geystay, Soomaalida xorta ah iyo Soomaalidan ee kililka joogta iyo tan Kenya iyo tan Jabuuti Tigree waa gumaysanay, waana dhibaateeyey. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, dalkaagii baad difaacatay, muwaadin sharaf leh oo karaamo leh baad tahay. Ciidamada kililka joogana waa inay gudaha u galaan oo ay difaacaan oo ay muwaadiniinta Itoobiyaanka oo walaalahooda ay difaacaan. Dhallinyarada waxaan leenahay askarta qorta dalka difaaca oo ka hortaga Tigreega jawaasiista, ka hortaga. Adugu qabiilka aad la soo ordaysid xagga dhig qabiilka. Ninka Nuur Xasanow, annagu qabiilka maana la hadlayn. Maxamuud Sayid in la yidhahdo oo maskiin ah oo marduuf qaada la siiyo oo yaan ka hadlaynay hadalkiisa, magaciisa intaan soo qaadnay, adaa hadda nagu soo qaaday, ma qaadayna, naga daa. Waxaa naga daa qabiilkan aad la soo baxaysane, Reer Xasanna ma geeyo. Waxaad ka sheekaynaysa ka daa, ka daa baan ku leeyahay. Marka Mustafa Maxamed Cumar, shaqaad noo qabatay, Soomaali sharafkeedaad ilaalisay, karaamadoodaad ilaalisay, laakiin doqomaa kula dhashay, doqon qofkay la dhalatane waxa weeye ma guulaysto. Hore u socon leeyahay. Heesta maxay? Allow doqonay dabkaaba, allow doqonay dabkaaba. Waa fiir, waa dadan caqli lahayn. Maanta ma nin Soomaaliya oo damiir leh oo saaka Tigree u dabaaldegayaa nugu jiro? Nin Soomaaliya oo damiir leh ma jirto, laakiin doqontu waa u dabaaldegaysaa. Marka waxaan leeyahay intaasaa ninkaas leeyahay. Kan kale ee Maxamuud Siid soo qorayo, Maxamuud Siid waa nin maskiin ah dhintay. Qofka fiiri, dayuus marka uu yahay dayuus, adoo qabiilkiisa adoon aadin, Maxamuud waa dayuus. Dayuuska waxaa aayadaha Qur'aankaa sheegay, lagu sheegay dayuuska waxaa la yidhahdaa ninka cirdigiisa iyo caarkiisa iyo cirkiisa loogu yimaado, ninka naagtiisa lagu hordhibaateeyo ee daawado ee raalli ka noqdo waa dayuus. Maxamuud marka waa dayuus, naagtiisaa lagu hor kufsado, lagu hor dilay, waa dayuus. Cid uu matali karaya cid kale ma jirto. Farataag waa dayuus oo naagtiisaa lagu horgaraacay, naasaha laga jeexjeexay, maryihii laga jeexjeexay, lagu hor dilay, waa dayuus. Diinta Ilaahay baa nacladay dayuuska. Dii qof ummadda Soomaaliya, ummadda Islaamkana ma dhex imaan karo. Adigu madaxweyne ku-xigeen baan haw leeyahay, dad baan matalaayay, naagtiisa uu ilaalsan waaya, ka difaacan waaye, yuu matalaya ninkaa? Dadkii miya ummaddaa waalaysaan miya? War dhaban cadow, ninka aad inaad la fadhiisato aad rabto inaad masiibo tahay iyo wiilalka kale la socdo ee Hirshabelle kan kalow. War ninka naagtiisii difaacan waayey ee ka carartay ee lagu hor fuulay, ma ummad buu matali karaa? Yuu mas-uuliyad ka qaadi karaa? Ninka agoontii adeerka u ahaa gurigoodii inta la burbursho la qaatay, yidhi lacagtii wiilashii ee guriga burburiyey, saabuuntii iyo keena iyo gacmihii waxay mataqaanaa ku burburiyeen iyo shidaalkii nooga baxay, dadkii u doonay, agoontii u doonay, miyuu matali karaa? Maxaa lagala hadlaya qofka noocaas oo kale? Maxaad qofkaas kala hadlaysaa?
Marka waqtigaa naga dhuminna, waxaan leenahay berri waa ciid. Hadda anoo shaqo ka soo baxaan soo galay, waxaan leeyahay kuwaana waa fashilmeen, waa dayuusiin, dayuusiintuna waqtigoodii waa dhammaaday. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, yaan waqtiga la iska dhumin. Kuwaana insha Allahu dalka waa laga xorayn doonaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.